Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 25-ka Juun sanadka 2025. Kusoo dhawaada muuqaalka koowaad ee maanta Barrow Show iyo weliba qodobo xiisa leh oo aan ku eegi doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadda wajahaya fadeexad weyn oo military ayaa iska difaacaya eedo kala duwan oo uga imaanaya bulshada iyo weliba khubarada arrimaha siyaasadda iyo amniga falanqaysa. Weerarkii uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Fordo iyo Asfahaan ayaa noqday in Trump ay su-aal geliso awoodiisa hogaaminta iyo weliba qaadashada hadallada ka soo baxaya ee dhinaca dagaalka. Haddaba marka la eego weerarkii ka dhacay gudaha dalka Iiraan, maxay tahay arrinta layaab kale ee Trump lagu haystay ay bannaanka soo saareen? Isagoo iska difaacaya arrintaasi ayuu ka hadlay shirka Heeg ka soconaya oo ay isugu yimaadeen wadamada gaashaanbuurta NATO oo ay uga arrinsanayeen xaaladda mustaqbalka iyo weliba walaaca ay ka qabaan dowladda Ruushka ee sii baahaysa. Warbixin ayaan arrintaasi idinka sii doonaa. Dagaalkii lagu qaaday dowladda Iiraan oo ay ka qayb galeen Israa'il iyo Maraykanku ma waxa uu ahaa guuldarro siyaasadeed oo weyn oo reer galbeedka soo wajahday? Maxay tahay dhibcaha siyaasadeed ee dowladda Iiraan la siinayo? Ayatullaahi Cali Khamenei hadal weyn ayuu soo saaray intii dagaalku uu socday, taasoo u muuqatay inay dhaboobeen. Aqoon-yahanka arrimaha dagaalka istaraatiijiyadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in dagaalka marka dhinac laga fiiriyo oo u ekaanayay ruwaayad weyn oo caalamka loo jilay, laakiin Trump waxa uu leeyahay wax in yar ka hooseysa weeraradii Hiroshima iyo Nagasaki ayaan samaynay. Maxay yihiin tallaabooyinkaas? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa intii aan wada joogo. Israa'iilna waxaa si fool xumo ah ay hadda u wajahaysaa mar kale guuldarrooyin siyaasadeed iyo kuwo dagaal oo soo food saaray. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa qaaday tallaabo argagax gelisay dad badan oo Israa'iiliyiin ah kadib markii toddoba askari oo sargaal sare uu ka tirsanaa lagu dhex gubay gaariga ay saarnaayeen gudaha magaalada Khan Yunis oo Qase ka tirsan. Sidee wax u dhaceen? Warbixin baan idinla wadaagayaa iyo kooxaha Falastiiniyiinta oo xeelad iyo tab dagaal oo la yaab leh la soo baxay. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka koowaad ee maanta. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna, nagu soo biir oo subscribe saar si muuqaalkan uu meel u dheer u gaarana la wadaag saaxiibada. Aad baad umahadsantihiin. Dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu wajahayaa mid ka mid a fadeexooyinkii qarniga tan iyo wixii ka dambeeyey markii diyaaradihiisa dagaalka ee B-2 ee wax burburiya ay duqeeyaan xarumaha nuclearka ee Fordo iyo Asfahaan oo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ka tirsan. Calaamad su-aal ayaa la saarayaa awoodda bambooyinkaasi oo adduunka uu aada uga baqi jiray, oo hadda la leeyahay wax kasta oo ay Maraykanku sheegayeen sidii loo malaynaya maaha. Xarumaha nuclearka ah ee Iiraan ayaase bannaanka keenay bambooyinkaasi awoodda ay lahaayeen iyo weliba cabsidii laga qabay GBU oo ahayd bambooyinka diyaaradda B-2 ku xirnaa. Laakiin Trump oo hadda arrimahaasi ka jawaabaya ayaa tilmaamay in waxyaabaha lagu qoraya baraha bulshada iyo weliba eedaha dadka khubarada ah ay keenayaan inay yihiin kuwo waxba kama jiraana. Waxa uu leeyahay bambooyinkaasi waa kuwo qiyam leh oo burburin kara aagaga cadowga, taasina waxay ku dhacday dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeed sida wax loo fasirayo hadda waxba uma jiraan ayuu ku doodayaa. Hadalkani waxa uu ku sheegay ama uu ka sheegay shirka dalka Holland ka soconaya oo ay isugu yimaadeen wadamada gaashaanbuurta NATO ay uga arrinsanayaan mustaqbalkooda siyaasiga ah iyo kan amni ee difaaca ku salaysan. Laakiin marka la fiiriyo waxay ka dhacay dowladda Iiraan ayaa lahaa arrin la yaab leh oo dad fara badani ay isweydiinayaan. Aqoon-yahanka qaar ayaa ku tilmaamaya waxa meesha ka dhacay inay ahaayeen filan siyaasadeed oo khayaano ah, kaasi oo si wada jir ay u jileen baa layidhi Washington, Dahraan iyo Tel Aviv, sida uu ku waramayo aqoon-yahan sare oo arrimahaasi ka faallooda siyaasadda iyo amniga ee lagu magacaabo Cimaad Addiin Adiib oo ka mid ah ragga sida weyn u lafagura arrimaha istaraatiijiyada amniga ee kasoo muuqanaya telefishinada Carabta. Cimaad Addiin oo ah wariye iyo falanqeeyo siyaasadeed iyo mid amni ayaa waraysi uu siiyey.
Telefishinka Sky News Carabi waxa uu ku sheegay in wixii dhacay 13-ka Juun ay ahaayeen dagaal aysan ahayn dagaal dhab ah, balse ay ahaayeen, buu yidhi, riwaayad siyaasadeed oo khiyaano iyo been isku dhafan labadaba ah, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu leeyahay adduunka wixii ka dambeeyey 13-kii Juun, maalintii weerarka uu dhacay, waxa uu noqday adduun aan la saadaalin karin oo dad fara badani ay dabeecado kala duwan oo qarsoon la soo baxeen, si gaara hogaamiyaasha gobolkan ku hardamayay. Waxa uu soo qaatay Trump, Khamenei iyo sidoo kale Netanyahu, uu tilmaamay inay jahwareerintii ugu adkayd ee dagaalku ay sameeyeen. Waxa uu yidhi dagaalkan waxa uu ka horeeya wadahadal, balse waxaa dhacay arrin mafilaan ah oo xitaa dadka falanqaynta iyo odrosida siyaasadda sameeya ay aada ugu wareereen. Camaad Adiin Adiib waxa uu leeyahay weerarkii 13-kii Juun waxaa ka horeeya wareeg wadahadala oo ka dhacay dalka Cumaan, uuna u dhexeeya, baa layidhi, dalalka Maraykanka iyo Iiraan, laakiin si lama filaan ah ayay Israa'il loo fasaxay. Taasi waxay muujinaysaa khiyaanada dowladda Maraykanku ay samaysay intii ay wax socdeen. Hase haatee Iiraan ayaa ku dhaqaaqday tallaabooyin caalamka argagax geliya markii gantaalaha baalistiga ah iyo kuwa hypersonic-ga ah ay ku garaacday qaybo ka mid ah Israa'il. Laakiin sida ay riwaayadaha aan annaga u arkayna dagaalka wax uma jirin, buu leeyahay, ee waxaa jiray riwaayad laisla ogaa oo muhiim ah. Cudurdaarada gudaha iyo dagaalka dibadda oo noqday marin sax ah oo siyaasadeed oo labada dhinacba ay jilayaan ayuu ku dooday. Sida uu sheegay Adiib, hogaamiyaasha Iiraan iyo Israa'il waxay adeegsadeen xaaladda gobolka sida qorshaha daboolaya dhibaatooyinka gudaha aan loo soo bandhigin. Netanyahu waxa uu isku dayayaa dadkiisa inuu dareensiiyo in guulo waaweyn ay gaareen, isagoo furay dagaal fara badan iyo jabhado kala duwan. Waxa uu ka cabsanayay intaasi oo dhan in siyaasadiisa nugul lagu mashquulo iyo culaysyada haystana uu dibadda geeyo si shacabkiisa uu u mideeyo. Waxa uu gorodda geliyo Gasa, Lebnaan ayay marq isqabteen, Yemen ayay ishayaan, ilaa Iiraan uu caasha saaray. Sidaas oo dhan waxaa sabab ah, buu yidhi, in kursigiisa siyaasiga ah uu badbaadsado, sida Cimaad Addiin uu hadalka u dhigay. Iiraan qudheeda waxay kicinaysaa, buu yidhi, xulufada gobolka sida Xisballah iyo Xuutiyiinta, sida ay muujinaysa awoodda dibadeed, iyadoo oo muujinaysa awood dibadeed oo xoogan, islamarkaana ay u dhista sumcaddeeda gudaha, shacabka Iiraanna loo sheegay in bannaanka laga difaacayo. Labada dhinac waxay abuurayaan cadow dibadeed si ay u muujiyaan, buu yidhi, shacabka gudaha, waana ciyaar khatar ku ah xasiloonida gobolka. Sidaas ayuu u sheegay telefishinkii uu la hadlay. Qolo walba waxa ay sharaxaysaa, buu yidhi, si ay guula ku gaaraan. Washington guul bay sheeganaysaa, Iiraan dibadbaxyo ayaa ka dhacay, shacabka lagu leeyahay guul ayaa la gaaray. Israa'iilna fantisyo ayay dhiganaysaa oo ay leedahay guulo waaweyn ayaan gaarnay. Tusaale, wuxuu yidhi, Iiraan waxay sheegtay in gantaaladeedu ay gaareen gudaha Tel Aviv, taasoo ay leeyihiin shacabka awoodda tiknolojiyadeed ee maxalliga ah ayuu caalamku ka qalqalay. Waa guusha shacabka Iiraan lagu seexinayo. Israa'il waxay sheegtay inay waxyeello gaarsiisay mashruuca nuclearka ah ee Iiraan. Maraykankuna waxa uu sheegay in dunida uu u diray fariin cabsigelin ah oo muujinaysa in dowladda Maraykanka laga baqayo. Sida dhacdaba, Trumpna uu leeyahay bambooyin aan ka yarayn kuwii Hiroshima iyo Nagasaki ayaan isticmaalnay. Waa fariin cabsigelin ah oo loo dirayo dowlado kala duwan oo Ruushka iyo Shiinuhu ay ka mid yihiin. Sidaas ayuu arrintani ku tilmaamaya, laakiin wuxuu leeyahay tani ma waxaa lagu tilmaamayaa guul mase waa naxdin qaran oo shacab kasta ay ogaanayaan nuglaashiyaha wadamadooda? Waxa uu isbarbar dhiga xaqiiqooyinka militari ee dagaalka diyaaradda F-35 iyo diyaaradihii duugga ahaa ee dowladda Iiraan. Waxay ku wada baratameen samada iyadoo aanay jirin mid guul la hoyatay. Adiib waxa uu sheegay in Israa'il aysan weligeed gelin dagaal toos ah oo cirka ah laga soo bilaabo 1948-dii, waxaana ay ku tiirsan taha, buu yidhi, duqaynta hawada oo meel fog laga qaado. Waxa ay isticmaaleen, buu yidhi, diyaaradaha casriga ah ee F-35. Dhinaca kale, Iiraan waxay isticmaashay diyaarado duuga oo xilligii Shaah ah oo aada u duqooba weliba, taas oo ka dhigaysa dhaqanka qalabka iyo weliba kala sarraynta inay aada u kala wanaagsanayd. Hase ahaatee.
Natiijooyin isku mid ah dagaalka lagala soo hiday. Cadiib waxa uu mar kale sharaxayaa ama saadaalinayaa wejiga xiga uu noqon doono wareegga wadahadalka adag. Waxa uu yidhi Maraykanku saddex tallaabo oo waaweyn ayay miiska wadahadalka soo saaran doonaan xilliyada soo socda: dabeecadda Iiraan ee gobolka inay wax ka beddesho, maalgelinta kooxaha hubaysan inay hoos u dhigto, xakamaynta xuduudaha hawadana waxa ay noqotay mid kale oo markaan Maraykanku ay wataan. Trump waxa uu noqonayaa, buu yidhi, inuu qaatay qaybta ugu weyn ee kacaanka Iiraan, isagoo iska ilaalinaya reer Yurub inuu guul ay la gaareen. Waxa uu leeyahay guul kasta oo gobolka laga gaaray innaga ayaa sabab u ahayn. Laakiin midda ugu ballaaran ee hadda la isweydiinayana waxay tahay, sida dooda ugu ballaaran ee Trump ee hadda noqonayso bannaanka uu soo saartay, waa in gobolkaasi cidaan asiga ahayn aysan wax ka qaban. Laakiin Iiraan taasi ma u ogolaan kartaa? Su-aalahan ayaa hadda noqonaya kuwa aqoon-yahanka iyo weliba macaahidda cilmi baaristu ay indhaha ku hayaan. Israel waxay wajahaysaa maalmo kale oo murugo leh, waxaana ay hadda aragtay dagaal cusub oo kusoo fool leh. Cashiro hor leh ayaa ku dhacay oo anfariir ku rida ciidamadeeda. Waxa ka dhacay Khan Yunisna waxay noqdeen xaalad argagax leh, sidaas ayay qaar ka mid a khubarada sheegeen, kadib markii toddoba askari oo Israa'iili ah gaariga ay saarnaayeen lagu gubay oo la badbaadin waayey, si kasta oo Israa'il tabar ay haysay isugu keeneen. Subax xanuun badan ayay noogu bilaabatay iyadoo aan ognahay dhimashada askarta dagaalka Khan Yunis, ayuu yidhi madaxweynaha Israel Isaaq Herzog oo arrintaasi si weyn usoo hadal qaaday. Arrintan ayaa waxay ahayd markii wiil yar oo Falastiini ah kana tirsan kooxaha wax iska caabinta Qasaam uu soo qaaday bambo, islamarkaana gaari ay wateen waax ka tirsan ciidamo si gaara wax u burburiya oo Israa'iili ah uu gaarigoodii saaray, halkaasna lagu qarxiyo bambadii. Gaarigii ayaa si weyn oo xaddhaafa u gubtay oo xitaa la isku dayi waayey in la damiyo. Booyado biyo ah ayaa la keenay, gawaarida dabdamiska ah ayaa timid, xitaa waxaa la keenay kuwa dhulka qoda si ay ciid ugu shubaan gaariga gubanaya, askartaasi Israa'iiliga ahna la badbaadiyo. Taasi ma dhicin oo wixii kasta oo dadaalo ay sameeyeen waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Kadib waxaa dhacday gaarigii holcaya in ay jiidaan oo ay qaadaan Israa'il ilaa iyo la isku dayay ugu dambayntii inuu iskii isaga damay. Waxaa halkaasi ku dhintay sargaal aan darajadiisa la shaacin iyo weliba toddoba askari oo kale. Taasina waxay Israa'il ku tilmaamaysaa xeeladda cusub ee isbeddelka dagaalada Gaza inay hadda noqonayaan mid kale oo aada u ballaaran oo halisteedu ay weyn tahay. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxay leeyihiin xeeladda dagaalka iyo isbedeladan waxay noqon doonaan kuwa sii socda ilaa iyo dhulkeenna aan mar kale dib u hantino. Warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamaysa in arrintan ay noqotay mid murugo leh oo ay dadka Israa'iiliyiinta ah aada uga walaacsan yihiin. Dhinaca kale, waxaa maanta lasoo gabagabeeyey shirkii wadamada NATO ay isugu yimaadeen ee ka socday dalka Holland. Shirkan waxa uu ahaa mid indhaha lagu hayay. Waxa keliya oo laga tashanayana waxay ahayd sidii Yurub looga badbaadin lahaa haddii Ruushka uu bilaabo inuu soo weeraro. Trump ayaa wadamada qeybta ka ah NATO ku qasbay in 5% lacagaha waxsoo saarka wadankooda ee GDP-ga loo yaqaano ay u wareejiyaan dhinaca qalabaynta ciidamada iyo waxsoo saarka warshadaha militariga. Wadamadan ayaa hadda isku diyaarinaya dagaal muddo fog ah, waxaana ay qeexayaan cadowga iyo weliba halista keliya oo ay dareemayaan NATO inay tahay dowladda Ruushka iyo hogaamiyahooda Vladimir Putin. Caalamku weli waxa uu isku diyaarinayaa dagaal, laakiin cidda keliya ee laga baqayo waa Ruushka iyo dowladda Shiinaha oo aamusan, gadaalna ay ka taagan tahay dowladda North Korea. Akhyaaray, qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow idile, soo dhowaada si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeraad aad u heshaan. Kusoo biira YouTube-keen oo subscribe saara.